Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maxaa ka jira wararka sheegaya in 50 askari hubkoodii iyo saanadoodii military ay caawa si toos ah ugu biireen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni? Maxaa ka jira wararkaas? Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo soo bandhigtay ciidamo aad iyo aad u tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay ilaalinayaan xeebaha Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Axmed Madoobe oo mar kale amray in qadka isgaarsiinta laga jaro ciidamada ku sugan Raaskambooni ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo dirtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba diyaaradood oo midi helicopter tahay, midna tahay diyaaradaha caadiga ah oo caawa ciidamo cusub oo ah ciidanka loo yaqaano Ilaalo Qaran ka dejiyey Raaskambooni. Hadda aan idinla hadlayo xaaladda Raaskambooni waa sidee? Sidoo kale muxuu yahay qorshaha cabsigelinta weyn ku noqday Axmed Madoobe ee qalqalka ku beeray, kaasoo keenay in ciidamadii Jubbaland gebi ahaanba xitaa kuwii fasaxa jiray la isugu keeno magaalada Kismaayo, heegana la geliyo, iyada oo sidoo kale xaaladda 24-ta saac ee ugu dambeysay ay ahayd mid aad u culus. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad janaalka subscribe-ta inoo saartaan, gambaleelkana aad u furataan, muuqaalkana aad like-ta saartaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca fallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha hadda cusub ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in caawa maqribkii ay soo dhoweysay ciidamo gaaraya ilaa iyo 50 askari oo dhinaca Jubbaland ka yimid kuna biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan waxaa soo dhoweeyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka Haramcad ee ku sugan Raaskambooni. Waxaana la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ah ee mar qura hal mar isu soo dhiibay inay noqdeen. Waxaa jira sidoo kale ciidamo kale oo iyagana qorsheynaya 24-ta saac ee soo socota inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku biiraan, sida wararku ay sheegayaan. Arrintan waxay ku soo aadeysaa saacado uun kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baahisay warbixinta ku saabsan in ciidamo ka yimid dhinaca Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaanahanba magaalada Muqdisho kusoo daadguraynaysay, iyagii oo sidooda ah darajooyinkoodii la siiyey, weliba lagu safay xidiglayaal, laba xidiglayaal iyo saddex xidiglayaal. Ciidamadan ayaana waxa ay ahaayeen ciidamadii dhowaan dhinaca Jubbaland ka yimid ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku biiray. Dhammaan tallaabooyinkan waxay u muuqdaan kuwo wiiqaya awooddii Axmed Madoobe, iyada oo dhinaca kale war aad iyo aad u naxdin lah aan idinkaga hayo gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaan si aan xisaab iyo kala go' lahayn u soo gelaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan sida Beled Xaawo iyo Doolow. Wararka soo baxaya ayaana hadda waxay sheegayaan in Itoobiya 24-kii saac ee ugu dambeeyey oo keli ah ku dhowaad 5000 oo ka mid ahaa ciidamadii Itoobiya ay soo galeen. Ciidamadan ayayna wararka qaar sheegayaan inay magaalada Beled Xaawo rabaan inay saldhigyo waaweyn ka furtaan, lana wareegaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyadoo arrintan sidoo kale ay walaac xooggan ka muujiyeen dadka shacabka ah. Haween, odayaal, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan oo maanta banaanbax dhigay ayaa sheegay inay aad iyo aad walaac uga qabaan in dhulkii Soomaaliyeed maanta cadowgii Itoobiya uu qaato. Waxay fariin u direen madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta oo deegaan ahaan Jubbaland ka soo jeeda, iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida. Waxay ugu baaqeen in si degdeg ah loo badbaadiyo dhulkan Soomaaliyeed oo maanta haddii cadowga Itoobiya uu gacanta ku dhigo uu noqonayo dhul Soomaaliyeed oo ay Itoobiya farxad iyo guul u aragto qabsashadiisa. Wararka soo baxaya ee aan hadda helayna ayaana sidoo kale muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay diyaariso ciidamadii halkaasi tegi lahaa. Xogaha la helayo sidoo kale waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baxayo maalinta berri toole ah, kuna aadayo magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea safar degdeg ah.
Halkaas oo sidoo kale uu madaxweynuhu rabo inuu indho-indheyn ku sameeyo ciidamada tababarka u socdo, oo sidoo kale ciidamo aad u badan waa loo badinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka soo kaxayn doono, qaybna ka noqon doonaan difaaca dalka. Itoobiya dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u waaweyn oo qaarkood u muuqda kuwo ah xadgudub toos ah oo dhulkii iyo qarnimadii Soomaaliyeed ay toos ugu xadgudbayso ayay wadaa, iyada oo sidoo kale xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhexaysa ay Itoobiya u muuqata mid ka faa'iidaysanayso. Ka faa'iidaysigaas ayaana keenay maanta in gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Beled Xaawo, in ciidamadii ugu badnaa Itoobiya ee hal mar dhul Soomaaliyeed soo gala lagu arkay. Dadka ku dhaqan halkaas ayaana aad iyo aad u muujiyey sida ay arrintan uga xun yihiin, iyaga oo baaq culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka. Waxayna ugu baaqeen in dalka la badbaadiyo, lagana badbaadiyo cadowga soo weeraray ee Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay dhinaca kale sheegayaan inuu maanta heegan geliyey dhammaan ciidamada Jubbaland, waxaana la arkayey ciidamada Jubbaland oo lagu wareejiyey guud ahaan magaalada ammaanka xeebaha, ayaana la arkayay ciidamada badda in maanta iyaga oo raxan raxan ah qaybaha kala duwan ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, aad loogu arkay. Dhaqdhaqaaqyadaas dhinaca Jubbaland xaggeeda ka socda ayaana sidoo kale waxay u muuqdaan kuwo sii xoojinaya xiisadda, iyada oo sidoo kale hadda xogaha soo baxaya ay muujinayaan ciidamo hor leh in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso inay dhinaca dowladda kusoo biiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed isagoo oo ku sugan masjidka maalintii Jimcaha ayaa si ba'an u weeraray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay Axmed Madoobe in uu samaynayo waxyaabo ka baxsan Soomaalinimada, isagoo sheegay inuu diiday in dalka laga difaaco Itoobiya iyo Al-Shabaab. Wuxuu sheegay hubkii aadka ugu badnaa ee uu Axmed Madoobe ka helay waddamo uu Imaaraadka Carabta ka mid yahay inuu baqaaro ku gurtay, sidoo kalena uu sheegay inuu hor istaagayo in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Dhinaca Jubbaland horay eedeyn ay ugu jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Jubbaland ka dhaga adeegtay inay usoo dirto ciidamo, inkastoo markii dambe ay soo dirtay ciidamo dhaqan aan lahayn oo dishibiliin aan lahayn, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo eedeyn culus u jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay ciidamada loo soo diray inay ahaayeen kuwa dhacay dadkii shacabka ahaa, dishibiliin ahaanna aan wanaagsanayn, oo ciidan dhul Soomaaliyeed lagu aamini kara aysan ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Eedeymahaas ayaana hadda u muuqdaa kuwo meel adag gaarsiiyey xiisaddii u dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaana dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo xiisadda sii kicinaya. In xiisaddan xal laga gaaro ayaana hadda u muuqataa mid ay aad u yar tahay rajada laga qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo xiray rajo kasta oo lagu soo dabaali lahaa in xal wadahadal ah laga gaaro, Axmed Madoobena uu Kismaayo sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aanan marnaba la aqbali karin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu Axmed Madoobe ku soo baxay, isaga oo sheegay doorashadaas inaysan ahayn mid sharci ah, sharcigana waafaqsan oo la qaadan karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inaysan jirin xitaa hal sabab oo doorashadaasi lagu qaadan karo. Akhyaartayda qiimaha badan, barnaamijkeenii faaqidaada wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa saaxiibayaal la socoshadiinna iyo la jaanqaadkiinna wararka degdega ah, xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinayo. Sida aad uga aragti dhiibateenna waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijka intuu socday waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibkeenii Cabdilaahi Daacad. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaarta aan jeclahay, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Nooli kulanti dambe oo xiise leh, isma dhaafna saaxiibayaal.